Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka Soomaaliya si loo maamuso maalinta xorriyadda iyo midnimada 1da Luulyo oo ku aadan sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobollada koonfureed ee ay ka qaateen madax bannaanida dowladda Talyaaniga oo xilliga gumaysanaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey xornimada 61aad ee kasoo wareegatay markii geyga Soomaaliyeed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, kaasi oo muddo gumaysanayay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey 61 sano guurada kasoo wareegatay markii dadka Soomaaliyeed xornimada ay ka heleen gumaystihii Talyaaniga. Waxaa sidoo kale Muqdisho lagu qabtay munaasabada lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda, qaar ka mid a gobollada dalka ayaa iyaguna ay ka dhaceen munaasabadahani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in 1da Luulyo ay tahay maalin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dadaal badan sidii ay xornimo u heli lahaayeen, islamarkaasna ay isaga tuureen heeryadii gumaystaha. Waxaan abaal weyn u haynaa kuna faanaynaa una ducaynaynaa aabbayaasha u soo halgamay dalkan soona hooyay xorriyadda aan ku naalownayno, kuwaasi oo guushaan u horseeday in qarniyo kadib ay dadka Soomaaliyeed xornimo sii haystaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.